Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro ayaa si adag uga hadlay xaaladda Bariga Dhexe ka taagan, islamarkaana waxa uu sheegay Mareykanka iyo Israel oo isku xurufay in xasuuq ay ka geysanayeen dalka Iiraan, islamarkaana ay shacabkaasi ay dhibaato weyn u geysteen. Pedro oo ka mid ah hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa si adag u difaacay xasuuqa dadka reer Falastiin islamarkaana uu u geysanayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu sheegay Netanyahu inuu qorsheynayo in uu Lubnaan xasuuq weyn iyo musiibo ba'an uu ka geystay, islamarkaana halkaasi sida ay sheegeen hadalkii xilli wasiirka gaashaandhigga Israel uu ku dhawaaqay in ciidamadiisa uu qorsheynayo in howlgallo buuxo uu ku qaado Lubnaan iyo sidoo kaleeta koonfurta Xisbullaahi. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa sidoo kaleeta wuxuu soo hadal qaaday dhaqaalaha laxaadka leh ee uu ka geysanaya dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaana isagoo sheegay in dalkiisa uu lumiyey inta uu dagaalkani socday lacag 116 bilyan oo yuuro ah muddo hal bil ah. Taasi waxay keenaysaa in uu sixir barar u kaco dhaqaalaha adduunka, islamarkaana hadda wixii ka bilowdo waxaa dunida u sheegaynaa in ay soo farageliyaan dagaalkani, ayuu hadalkiisa raaciyey. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambeysa kasii qasmaysa, islamarkaana waxaa hadda socdo dalal badan oo soo garab istaagaya Iiraan, islamarkaana hadda ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain, islamarkaana lagu magacaabo Pedro. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaarahaas ayaa waxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in muddooyinka soo socda uu baarlamaankiisa shiran doono, islamarkaana ka arrinsan doonaan xaaladahaas iyo sidoo kaleenta dagaalkaas Bariga Dhexe sidii lagu wajihi lahaa, islamarkaana dhaqaalahaasi saameynta dalkiisa u keenay in aayahooda ay ka sansan doonaan. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.